Farmaajo dalkaas holcaaw ka tegay, haddaasoo nabad u imaaday, hadda holac ma u rabaa?
Hadda duqu markuu deegaanka soo galay Muqdisho, hadda qaraxaa bilowday. Waa qaraxa Farmaajona waa ka horreeyey, Farmaajona waa ka dambeyn doonaa, waana ka dambeeyey.
Weyne ma dhahaani eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagax tuuraan gurigiisaan dhagax tuuraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaa idin rajaynaa dadku caafimaad qabo. Maalintiin intaa muuqaalkan wadana ku daa doontaan. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Soonka salaada Allah naga aqbalo. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotid wax kastoo Soomaali ka dhacaya kaa qarsoon, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawana laagtiyo laga dhaafin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxaa ku fiiri doonaa Farmaajo xaaladiisa. Farmaajo oo la xaqiijiyay in dalka uu ka bixi doono, isla markaasina dibadda u dhoofi doono. Haddaba Farmaajo bixitaankiisa ma waxaa sabab u ah hanjabaadadii maalmaha social media ka socdeen, kuwaasi oo lalahaa "Farmaajo Muqdisho iskaga bax"? Haddaba Farmaajo markii uu dhahay waan baxayaa oo bixitaankiisa la xaqiijiyey, dad badan ayaa waxay u dhigteen ama arrintaas u fasireen in Farmaajo amnigiisa u baqay, maadaama maalmahan dambe Muqdisho ka bax ee social media ee aada iyo aada ugu jirtay.
Farmaajo dalkaas holcaaw ka tegay, haddaasoo nabad u imaaday, hadda holac ma u rabaa?
Haddaba Farmaajo dalka u socda lama xaqiijin karo. Dadka qaar waxay leeyihiin Qatar ayaa u socdaa, maadaama Qatar uu guri ku leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin Turkiga ayuu u socdaa, Turkiga xataa waa uu degan yahay. Haddaba bixitaanka Farmaajo ee garoonka Aadan Cadde uu ka dhoofi doono waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeysay "Farmaajo Muqdisho ka bax" iyo wax lamida lagu hanjabayo. Wiilkan dhalinyarada ayaa markuu maqlay Farmaajo uu baxayaa, waxa uu dhahay dadka lahaa Farmaajo qaraxyada asaa sabab u ah, wuxuu leeyahay Farmaajo isagoo joogo iyo isagoo maqan qarax uu dhacayaa ee madaxweynaha ka leexda, isaga sabab uma ahani.
Hadda duqu markuu deegaanka soo galay Muqdisho, hadda qaraxaa bilowday. Waa qaraxa Farmaajona waa ka horreeyey, Farmaajona waa ka dambeyn doonaa, waana ka dambeeyey. Maxaa Farmaajo qaraxa waxa wey hadii la kula isku xiray? Farmaajo isagoo Qadar ku maqan ma qaraxu dhici jiray? Maxaa keenay in siyaasad laga dayo Farmaajo? Anugu hiili maayo Farmaajo. Anugu shaqsiyan Cabaas ahaan waagii hore waa taageeri jiray siyaasiyan, laakiin iminka ma taageersan. Laakiin in lagu xadgudbo oo waxa weye sharaftiisa iyo cirdigiisa, war cidna ka ogolaan mayno. Waxaa qofka u hiili hadduu gardaraya, haddii laga gardarayaan u hiili. Horay xadiiskeenna ahaa SYL baa qarax ka dhacay. SYL ninkii garanaya garanaya, waa bartamaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay u dhexaysaa beerta nabadda iyo madaxtooyada ay udhexaysaa. Waa xarumihii dowladeed, waa halkii laga geli jiray Villa Soomaaliya wey. Waxaa lai sheegay ilaa afar ilaa shan checkpointi in lasoo maro, kuwaasina ay tahay in la baaro oo la baaro oo kadibna haddii la kuuraya qofkaasi noqdo qof dee la baaray oo la xaqiijiyey. Qofka xitaa ID cardka haysta waxa weye baarlamaanka ka tirsan ama laamaha kale dowladda ayaa xitaa ku adkaan jirta inuu si fudud ku galo. Maxaa keentay afartaa checkpoint intuu kasoo gudbo inuu Villa Soomaaliya albaabkeedii uu isku qarxiyo? Waxaa lai sheegay hoteelka waxaa ku shireeyey xildhibaano reer SSC Khaatumo iyo xildhibaano Xawaadle oo uu hogaaminayay Cali Jeete, hogaamiyihii maamulka Hiiraan State. Marka target buu ahaa. Hadda ka hor qarxay noocaasoo kale ka dhacay SYL. Dadka labada guruub baa la rabay in hal dhagax baa la rabay laba shimbir lagu wada dilo. Labada guruub baa loo jeeda.
Yacni dad ka soo horjeeda Farmaajo ee lahaa Muqdisho ka bax, social media waxay geliyeen war ay ku leeyihiin isagaa ka dambeeya qaraxyadan, dhibaatadan, isaga ka hor barwaaqa haysan ayay leeyihiin. Wiilka marka that's why uu hadalkaas u dhaho. Sidoo kale wiil mucaarid ku ah Farmaajo ayaa markii uu maqlay Farmaajo baxa, Facebook waxa uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay sidatan. Waxa uu dhahay: "Farmaajo waa maasan tahay maadaama baaqeen aa maqasho ee ahaa Muqdisho ka bax, waa inaad deg deg uga baxdaa. Dhib adig kaama horeyn, dhibne adiga kaama dambeen." Yah, wiilkan wuxuu leeyahay dhib adiga kaama horeyn, dhibna adiga kaama dambeen ayuu Farmaajo leeyahay. Adiga daawanaya, ma aaminsantaha Farmaajo waxyaabihii Muqdisho ka dhacay isaga sabab? Ma aaminsantaha? Waa cajiib. Bil Ramadaan waa ku jirnaa kule, ilaa afkeena gaabsan way fiicanta. Sidoo kale ninkan isaga ayaa waxa uu leeyahay Farmaajo dadka kasoo jeeda mar walba maxaa loo mucaarada ayuu leeyahay. Ku darso ninkan isaga waa nin reer Somaliland saan u hadlaayo. Bal ninkaan ila daawada muuqaalkiisa isagana oo dad badan ay ka falceliyeen.
Walaalayaalow, madaxtinimada Soomaaliya laba jeer baa Mareexaan soo mara. Reerka Mareexaan la yidhaahdaa laba jeer buu soo mara. Labada jeerba afkay sidaa u taageen dadka Soomaaliyeed, kor bay calaashaan u kaajeen. Mar waa berigii dhoweyd ee Farmaajo oo aan badnayn. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Niman yowqab baa soo noqday, Aynu arkaynay ilaa Kenya iyo badaheennii iyo balaayo iyo wix iyo waa arkayseen sidaynu ahayd. Calaashaan diciifnimo aynu ahaa, diciifnimo Soomaalidu ahayd bay ka baxday. Weliba taa koonfureed baan la hadlaya. Ciidamo iyo tababar iyo wow tababar iyo xadhiggaa laga jaray iyo dig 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 iyo ciidamo iyo waxbaanu arkayn intii Farmaajo joogay. Soo noolaanshaa jiray dunidu si u tixgelinayso iyo ciidamo saa tababar looga soo jarayo, diyaaradaha saa uga soo degaya. Eeg, waxbaa soo noolaanayay. Kow, taa halkaa iga dhig. Siyaad Barrena dee wey baynu ogeynoo Soomaali ka horraysayna ma jirin. Dee Ilaahay baa yidhi runta sheegay, mid ka dambaysana dee ma aragno. Elaankaa waa inagaa cawlana bahdilana, innaga iscunayna ee danta guud iyo wuxuu inooga tegay iyo dhulkii iyo saldhigyadii iyo dhakhaatiirtii xaraashayna uu inooga tegey ee 21 sana u joogay, soo maaha? 32, 33 sano aynu tubanahay ilaa iyo maanta aynu reerba reer haysta ka laalaada. Wax alle waxaynu soo kordhinay ma jirto. Haddaba marka nin Mareexaani waddanka yimaado, war maxaa qabka ummadda Soomaaliyeed u soo noolaada? Ma idinla tahay inaynu kursigaba in kursigaba reerkaa loo daayo oo ilaa Hargeysaanu orday ma nin Mareexaana keeno? Ilaa sidan isimahoysina buuxin weyne ood la yaabanahay. Iminka Muusaanu keenno, halkuu derajada raggii koob iyo raggii 30-ka sano ciidanka ahaabaa jooga. Inankiisii baa arkayseena uu garbaa haysto iyo darajaan ku taxaya. Baleeg diciifnimada. Xitaa nin Mareexaana sidaasi kama suurowdo. Waa waxyaabaha dhaqanada aan ummadda kale madaxtinimada u xejin karaynin. Wax alle wixii hanti taalle carruurtiisii baa boobaysa. Guryo leexsan buu u samaysto dadka lagu caburiyo. Dhaqanada ma Siyaad Barre 21 joogo dowlad military oo xoog inagu qabsada dhaqankaa ma aqoonin. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waayahay, waxaan dadka koonfureed weydiinayaa, war ilaa marka nin Mareexaani meesha yimaado.
Waaya, ugu dambeyn marka Farmaajo lama garanayo sababta u baxaayo, safarkaas u galayo ma safar gaabanba, laakiin si kastaba ha noqotee waxba isku aadiye. Bixitaankiisa Farmaajo waxay kusoo beegmaysaa maalmihii ugu dambeysay hanjabaadyo aad iyo aad u kulul social media looga dirayo Farmaajo, hanjabaadyadaas oo ku saabsanaa inuu Muqdisho uuba ka baxabo oo deg deg uga baxo. Marka ma la dhihi karaa Farmaajo inuu ka baxo Muqdisho hanjabaadadaasa sababa, mase odayga isaga ayaa dantiisa u baxay oo wax ayuu doonanayaa? Allahu aclam, Ilaahay og. Waxay la daawatiin mikrofoonka ayaa waxaa la dhex qaaday shacabka Muqdisho, qaarkood oo mucaarid ku ah Farmaajo iyo qaarkood oo taageerayo. Xitaa qaar baa meesha isku feeri gaaray ayagoo mataqaanaa ku kala fikir duwan arrinta Farmaajo. Ila daawada ugu dambeyn marka adeeg u aragtaa Farmaajo inuu Muqdisho ka baxo, muku qaldan yahay mase ku saxan yahay?
Farmaajo dalkaas holcaaw ka tegey, haddaasoo nabad u imaaday, hadda holac ma u rabaa? Annaga inuu derbi loo riijiyeeye mooyaane Soomaaliya derbi uma dhisin. Ayadoo soo qaada 4-tii sano Ilaahay ka dhammeey, xabaduu ku bilaabay dalka ayadoo soo qaadaya. Hal kasta qarax yaallo, xitaa madaxtooyada AMISOM waardiyanaydo qarax yaallo ka tegey. Ee siyaasi iyo mucaarad horta kala qaad. Mucaaradka horta mucaarad wax saxa inuu noqdaa la rabaa, mayne mucaarad lama ogolo taagan lama rabo. Mucaaradka aad sheegi mucaarad lama ogolo ah miyaa mase waa mucaarad wax saxay?
Hadda shaloo kale madaxweyne Farmaajo wuxuu tegey safaaradda Maraykanka, wuxuu kala hadlay in la joojiyo wax ku beddelka dastuurka. Soo arrintaas oo khilaaf iyo inay madaxda kala tagin keenayso u dhow.
Farmaajo dalkaas holcaaw ka tegey, haddaasoo nabad u imaaday, hadda holac ma u rabaa? 18-ka gobol oo Soomaaliya oo dhibaata ka taagantuu ka tegey. Asoo meel kasta qarax yaallo, xitaa madaxtooyada AMISOM waardiyanaydo qarax yaallo ka tegey. Hadda madaxtooyadii Soomaaliya ay waardiinayso.
Maxaa isbedelaa?
Maxaa isbedelaha la yidhaha? Wax badanaa isbedelo, wax kastaa isbedelo.
Maxaa la taaban karaa?
Ilaahay xitaa khayr oo loo keenay markuu laga tegay ma jirin. Intaa waa aragtay qofka kaamamkaana dadkii lagu soo qaxshay. Hadda kaamkii wax wala jooga ma aduu idaacadda ma liid miya? Ma tigin miya? Dalkan intuu dhibaato ka sameeya ugu filan, haddana ka bacdina ha ka daayaan dhihi lahaa. Aniga ka fikirhaan intaasaan dhihi lahaa.
Dastuurka uu kasoo horjeedaa in wax kubedel lagu sameeyo arrintaas ka hor.
Maalintii hore oo la dooranayo, intaan la dooran ka hor, baarlamaankii dooro lahay wuxuu la hortegay inuu dastuurka labarko wax ka bedelaa. Dastuurku mucaarad uma yaallo, muxaafidna uma yaallo, baarlamaan u yaalla.
In laga heshiiso ma?
Baarlamaanku heshiis 18-ka gobol oo Soomaaliya ba laga soo doortay, heshiis kale uma baahnaba. 5 sano u dhammaystay, wuxuu ka bedeli waayey, wuxuu ka qaban waayey. Malaayiinaana dalka ku hoos baaba'day, malaayiinaana wax laga qaban. Annaga inuu derbi loo riijiyeeye mooyaane Soomaaliya derbi uma dhisin. Marka been way soco waysee, haddaan ka bacdina ma soconaysaan dhihi lahaye. Safaaradda Maraykanka 64 saacadood, baalkii 6 saacadood waddankaa uga duusha hadda kor asaa dhaaba safaaradda maanta. Marka codsi maa laga yeela? Lagama yeelayo, codsigiisuna ma soconayo dhihi lahay. Nin iti Soomaaliya taagnayna timahu u beeranaba.
Ha, ma wax kale ma qaban, sababtoo ah wuxuu yidhi afartii sano haddaa dhammaysto xitaa Soomaaliya u tartami maa u dhaha. Ayadoo soo qaada afartii sano Ilaahay ka dhammeey, xabaduu ku bilaabay dalka ayadoo soo qaadaya. Ma ninkaasaa marka cadaalad laga soo Soomaali haddaad mar been u sheegto, mar kale been in u sheegto ma rabtaa? Adoo reerkaaga maamuli waay, ilmahaaga iyo naagtaada adoo maamuli waay, haddaa Soomaaliya igu qaata aad tiraahid ay Soomaaliya kugu qaadato mar labaad, maad rabtaa haddana in Soomaali aa qalado? Soomaaliya caqligii shalay way ku baroweysay, wayna ku aragtay waxaa tahay dictator ma shaqaynayo.
Sidoo kale qodobkaas wuxuu dhigaa in madaxda maamul goboleedyada ama hogaamiyaasha ama madaxweyneyaal hadda la yidhahdo subax in hogaamiyaal goboleed loogu yeero. Arrintaas ka waran?
Ani weligeyba madaxweyne ma dhihin, hogaamiyaal goboleedaa dhihi jiray, sababtoo ah madaxweyne maaha. Macnaha dad loogu talagalay waayo gobolkaas inay wax gaarsiiyaan, ee macnaha dowladnimada gaarsiiyaan, ee macnaha isbitaalaadka gaarsiiyaan, ee caafimaadka gaarsiiyaan, ee waxbarashada gaarsiiyaan. Macnaha dad loo idmaday waay maahine madaxweyneyaal aanu weligeyba kuma dhawaaqin, haddana ku dhawaaqi maayo.
Wallaahi bilaahi talaan ku dhaha, hal nin oo ammaanayo Farmaajo ammaanayo ma arkaysid.
Xamar baa lagu kala tegaya. Dee nin dadkiisa iyo dalkiisa habaar ayaa tahay. Ilaahay iimaanku ha kugu sugo. Waadna habaartay madaxweyne, Ilaahay kaama aqbalo.
Dhib waxaa noogu dambaysa waagaa talka talada ka haysaa, dhib noogu dambaysa, qarax iyo dhibaato noogu dambaysa, waxaa noogu dambaysa rafaad iyo hadduu Alla kuuraha iyo xilal la kala buubsanaa iyo nin mas-uulahoo la weeraraa, markaasaa noogu dambaysa.
Saas kule Farmaajii dhihi jiray mataqaanaa muwaadana waxaa waaye wadaniya saan waaye xabiib malaayiin wuxuu leeyahay maanta hala kala geeli, ha lagu kala laabtay, nin walba geelis ha raacdo oo mataqaanaa aan kala cararno.
Madaxweyne asiga lee fududba, asiga micnaha tuulo hadduu aadaya, asiga la aadaayo. Dadkan waa tageen waddankan, meel tuulo loo naqanayo, meel dagaal loo gelayo waa ka gudubay.
Markaan waxaa dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo, xilkaaga waa dhacay taliya. Marka haddii magaalo loo naqaane, adaa geeda ka imaadaya, xoolaha ku ilaaliya ku dhihi meeshaan nina iskale, ninaana nanaashte shidanaana shida kale xasanaana leh, dal xoreeyaana leh.
Ma laga filo karo hadalkaa nin weynoo madaxweynaha siyaasi lagama filo karo hadalkaasna inuu dagaal cilaansho waa laga qurux badan yahay Farmaajo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay khudbad laga sii daayay baggiisa Facebook waxa uu ku sheegay in Soomaaliya xilligan ay galayso marxalad adag, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurku sida uu isagu doono uu ka yeelanayo. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in haddii Xasan Sheekh tallaabada uu dastuurka u qaaday uusan ka joogin, beesha caalamkana aysan ka qaban, ay noqon doonto in qof walba uu u laabto tuuladii uu ka yimida, taasi oo siyaabo kala duwan loogu falceliyey saacadihii lasoo dhaafay.
No, ani ma dhihi lahayn kolley haddaan madaxweyne ahaa lahaa arrintaasna ma ku taageersani. Kolley waxaa loo arkaa somehow inay tahay jumlad aan sax ahayn, sababta waxaa waaye madaxweynihii haddii madaxweyne hor uu yahay waqtigiisuu soo qaatay, waxaa loogu baahan yahay inuu ku taageero madaxweynaha maanta waxa uu samaynayo, haddii uu qaldan yahayna sidiisu ula hadlo. Marka kolley sax ma aha wixii 2 sano ama 3 sano ka hor laga soo tegay inuu hadda asiga uu yidhaahdo waa lagu laabanayaa. Kolley sax ma arko. Waxaan dhihi lahaa ka shaqeey sida ay ummaddan ay rabto laguna qanacsan yahay, madaxda dalkana taageer. Kolley adig baa lagu taageeri jiray, waxaa marka loo qalmaaba in dhaan dhammaanteena madaxweynaha maanta dalka jooga aan taageerno. Dadaal fiicanaan wadaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay hore u soco, shaqo fiican haysaa, dalku wuu kuu baahan yahay, marxalado badanaa soo marsiisay. Waxaan dhihi lahaa marka aad iyo aad baa ugu suganta waddadii loo baahnaa. Marka wax walboo dib noo dhigaayana ma ku taageersanin qof walboo yimaadaba. Marka waxaan leenahay hore u soco madaxweyne Xasan Sheekh.
Soo dhawa, magacaaga?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Jaamac Dhoodi. Aadaa umahadsantihiin.
Shalay sidee u aragtaa khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Farmaajo ee uu ku sheegay in Xamar lagu kala tegayo?
Waa la yaab ma leh taas, wax la yaab lama. Siyaasi markuu wareero maarata waa dhaar iyo digdigoo la yimaadaa. Siyaasi markii tiisi ay dhammaato dhaar iyo digdigoo la yimaadaa. Aadaan uga xumahay Farmaajo. Waxaan u malaynayaa inuu maarata calankiisa dhacay. Shacabka Soomaaliyeedna waxa waaye xaggiisa waa uu ka sakhiiray, sababtoo ah wuxuu yidhi meyd maxaa u dhawaa warkaasna sii sudan. Waxaa kuu caddaynaa 5,000 7,000 iyo korkoos oo ciidamada Eritrea loo qaaday, hal nin oo ammaanaya ma ku arkaysid? Wallaahi bilaahi talaahan ku dhaha, hal nin oo ammaanayo Farmaajo ammaanayo ma arkaysid. Waalidiintii dhashay 5700 hooyii aabba leh waa meeqa? Ku dhufo.
Tiro kaloo badan waaya.
Wallaahi mid ammaanaa kuma jiro. Waxaan leenahay wakhtigaada sugo, muwaadin Soomaaliya tahay, horaa xilkaa u soo qabatay waana ku fashilintay. Waa aniga ra'yaanteyda, waa ku fashilintay, sababtoo ah shacabka aragtiyadooda iyo baahiyaha ay ku qabaan kama ada jawaabeen. Haddaana haddaan saan kusii socotana sharaftaada waa sii dhice. Intuu Cabdullaahi Kulanijiis iyo Cabdirasaaq oo ku daba taagan yihiin Cabdirasaaq Eritreya waxaa ku ceebeeyey waa Cabdirasaaq Eritreya, mudane, adiga ma ahan. Waxaa ku ceebeeyey waa Cabdirasaaq Eritreya. Sharaftaada waxaa dhulka la gala waa Cabdirasaaq Eritreya. Sumcaddaada waxaa dhulka la galo Cabdulaahi Kulanajiis. Aniga waxaan ku leenahay mu'aadan Soomaaliya tahay, dad inta u timid ma dilin, laakiin maamulkii aad magacaawdo samaysataa sumcaddaada ku dheelay.
Nin qulbadaas hal meeloo ka soo qaadan karo oo erey ahaa "Xamar baa lagu kala tagayaa", waa erey aan madaxweynahan afkiisana ku habboonayn, Soomaalidana habaar ku ah, niyad jab ku ah, Soomaalinimada aan u fiicnayn. Wadaniyadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay reer Xamar oo dhan ugu kaceen oo Soomaali ugu kacday ee lagu taageeray ee dadka ilaa maanta qulubtooda ay ku jecel yihiin uu shalay sheegan jirena ka been sheegaysa wey. Oo wuxuu sheegaya inay ahayd kursigu uun inuu ku soo fuulayo, waxba ka jirin baa halkaa ka caddaanayso.
Khudbadda shalay waxaa waaye madaxweyne Farmaajo special personalkiis waxa yaalo uu ka hadlay iyo wixii uurkiis ku jiro. Soo marka wax hadda micno leh oo mataqaanaa inay oo hadda laga hadlo ama mataqaa ay weydiiso Farmaajo shalay kama hadlin. Wallaahi waxaan madaxweyneyaashan iyo waxaan Xasan Sheekh ha ahaado ama madaxa Farmaajihii hore ha ahaado, waxaan waa qole isla mashruucyo oo ninba mataqaanaa maxaa beena ku joogi karaa meesha, maxaa mashruuc ii ahaan karo, maxaa aniga iidana. Waxaan wax ummadda Soomaaliyeed hadda dan u ah oo ka talinaya horta wayba iska yaryihiinba. Nin walba waxaa waaye mandate-ka ii fiiri, maxaa beeno ku maamuelin karaa ummaddan waaye. So markaa saas ku leeyahay, Farmaajii dhihi jiray mataqaanaa muwaadina waxaa waaye wadaniya saan waaye xabiib malaayiin ah, wuxuu leeyahay maanta hala kala geeli, ha lagu kala laabtay, nin walba geeliisa ha raacdo oo mataqaanaa aan kala cararno.
Wallaahi ni oo mid dhaliil ah waa dalkan ninaa iska leh, ninaa madaxweyne ka ah, shaloo madaxweyne ka ahay. Marka doon hadda xilka hayn wuxuu ku qeelshaaba qalad ah. Marka magaalooyinkana waa laga tagaa uu dhahay, nin walba meeshuu ka imaado uu naqaa, meeshuu ka imaadana meel ka hoos ah ma laha Gedo oo ka imaaday. Marka ana xaa dhihi lahay madaxweyne Farmaajo, xilkaaga waa dhacay taliya. Marka haddii magaalo loo naqaane, adaa Gedo ka imaaday, xoolaha ku ilaaliya ku dhihi meeshaan ninaa iskale, ninaana nanaashte shidanaana shida kara, Xasanaana leh, dal xoreeyaana leh.
Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo 2 sano ah uu dalka uu ka maqnaa waxa uu ugu dambeyn ku soo laabtay magaalada Muqdisho.